Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna sidaad nooga barateen maalmihii dambeba waxaynu diradda ku saari doonaa Ruushka oo si rasmi ah u bilaabay howlgalkii ka dhanka ahaa Ukraine, dagaallo culus oo soconaya, weerar cirka iyo dhulka ah oo uu ku qaaday wadanka Ukraine. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay xaaladda marayaan. Daawade, fadlan soo dhawow. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad janaalkeena kusoo biirto si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee arrintan wax badan kala socda. Sidoo kalena dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso, fadlan daawadana soo follow garay. Mahadsanid. Waxaanu ku bilaabeynaa sida ay wax ku bilowdeen iyo xaaladda sida ay hadda tahay. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine waxa ay ku waramayaan in uu bilowday dagaal aad u xoogan oo isugu jira mid ay isku adeegsanayaan gantaalada dhulka, diyaaradaha dagaalka cirka oo uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine, iyada oo warar horlena ay kasoo baxayaan dagaaladan. Haddii aynu marka hore ku bilowno, dowladda Ukraine waxa ay xaqiijisay in dagaalka uu bilowday, islamarkaana ee Ruushka uu soo qaaday weerar aada u culus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in Putin uu hadda bilaabay dagaal ballaaran oo ka dhana Ukraine. Waxa uu sheegay in iyaguna ay isdifaaci doonaan. Ruushka ayaa dagaalkaani si buuxda u bilaabay, waxaana uu doonayaa in uu ku qabsado dalka Ukraine, iyada oo durbaba la bilaabay falcelin aada u xoogan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxa ay beenisay in militarigooda ay weerarka iyagu ee la beegsadeen magaalooyin ka mida wadanka Ukraine. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waxa ay sheegtay keliya inay bartilmaameedsanayaan xarumaha militariga, saldhigyada difaaca hawada iyo sidoo kale dhanka ciidamada cirka ee wadanka Ukraine. Wararka kasoo baxaya wasaaradda waxaa lagu shaaciyey sidoo kale ee in ciidanka Ruushka ay weerarkan u adeegsanayaan hub aad u casri ah oo meesha loogu talagalay si toos ah u abaaraya. Madaxweynaha Ukraine ayaa xaqiijiyay weerarka ku saabsan in gantaalo lala dhacay wadankiisa, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushka madaafiic ku garaaceen kaabayaasha Ukraine iyo sidoo kale xarumaha ciidamada ilaalada ee xuduudaha. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ukraine waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin ee Belarus ay iyaguna ku biireen weerarka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, taasoo ka dhigan in weerarka uu sidoo kale Ukraine uga socdo dhinaca waqooyiga. Belarus waxa ay in muddo ahba gacansaar la lahayd Ruushka. Dadka qaar ayaa dalkan yar ku tilmaama mid u adeega Ruushka. Dhinaca kalena, markii la eego weerarka dhinaca waqooyiga ah, waxaa wehelinaya mid kale oo dhinaca bari oo uu bilaabay Ruushka, waxaana jira warar sheegaya in Ruushka uu sidoo kale dhaqdhaqaaq militari ka bilaabay dhanka waqooyiga. Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay howlgal militari oo lagu fuliyo Ukraine abbaare 5:55 markii ay saacaddu ahayd xilliga Moscow. Daqiiqado kadibna gantaalihii ugu horeeyey ayaa dhawaqooda laga maqlay Ukraine, sida ay wararku sheegayaan. Gudaha caasimadda Kyiv dhiilo ayaa ka soo yeertay. Sawirada ayaa muujinaya gawaari ku qulqulaya oo isku ciriirinaya meelaha sida degdega ah looga baxo caasimadda, iyada oo dadkuna ay magaalada ka qaxayaan. Dadka ayaa baraha bulshada lagu arkayay iyaga oo baqdin daran ay ka muuqato, iyadoo qaarkoodna ay sheegayaan inay u cararayaan meelo ay iyagu ku badbaadaan. Muuqaalada telefishinada ayaa muujinaya dad iyagu ku ducaysanaya wadooyinka dhexdooda iyaga oo koox koox ah. Wariyaha wargeeska Guardian Luke ayaa ku sugan Kiev, waxaana bartiisa Twitterka uu kusoo qoray in dad yar lagu arkayo wadooyinka, dadkuna ay safaf ugu jiraan ee mashiinada lacagaha lagala baxo. Warar kala duwan ayaa saraakiisha Ukraine u dhashay iyaguna waxa ay kasoo xiganayaan in ciidamadu ay ka imaanayaan dalka deriska ay yihiin ee Belarus, kuwaas oo qayb ka ah weerarka Ruushka, taasoo micnaheedu yahay in sidoo kale dagaalka uu yahay mid waqooyiga si xoogan uga bilowday. Belarus oo xulafala ah ayaa iyadu wacad ku martay in ay garab weyn siin doonto Ruushka, islamarkaana aysan dagaalka uga bixi doonin. Reer galbeedka iyo jawaabaha adag ay ka bixiyeenna, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in telefoonka uu kula hadlay dhiggiisa Ukraine, islamarkaana ku wargeliyey in Maraykanka iyo dalalka kale ee isbahaysiga kala dhexeeya ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo looga jawaabayo weerarka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Biden ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid aan cudurdaar lahayn. Madaxweynaha ayaa iga dalbaday inaan hogaamiyaasha dunida weydiisto inaan si adag inay si kulul uga hadlaan, garab istaagana shacabka Ukraine, ayuu yiri Biden oo war qoraala soo saaray. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu kulan la yeelan doono hogaamiyaasha G7 maanta oo Khamiis ah, isagoo ku hanjabay in cunaqabateyn adag la duldhigi doono Ruushka. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson isaguna waxa uu isugu yeeray golihiisa wasiirada kulan deg deg ah si ay uga arrinsadaan jawaabta ay UK ka bixin lahayd arrintani. Wuxuu ku eedeeyey Putin inuu doortay waddada dhiigga iyo burburka, wuxuuna ku hanjabay in Putin uu la kulmi doono go'aan adag.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa ilaa iyo hadda la ogyahay in Ruushka uu Donbass ka bilaabay weerarkan aadka culus oo uu ugu yeeray howlgalka militariga oo gaarka ah, tani oo soo afjaraysa toddobaadyo ee lamala awaalayay waxa uu Ruushka ka damacsan yahay Ukraine. Haddaba waa kuwan arrimaha aan ilaa iyo hadda la ogyahay oo aagaga dagaalka laga helayo. Khudbad muuqaala oo u jeediyey shacabka Ruushka, Putin waxa uu ku sheegay in howlgalka looga gol leeyahay in laga dhigo meel militariga ka caagan iyo sidoo kale ciribtirka naasiyiinta. Weerar gantaalo loo adeegsaday iyo qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa dhowr qaybood oo ka tirsan Ukraine oo ay ku jiraan Kiev iyo sidoo kale ee halka lagu magacaabo Kharkiv. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa Ruushka waxa uu ku eedeeyey in uu weerar cirkiga dhulka ah ku qaaday dalkiisa, wuxuuna Qaramada Midoobey ugu baaqay in ay sameyso wax walba oo suuragal ah oo lagu joojinayo dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Biden waxa uu cambaareeyey weerarkan. Hogaamiyaasha UK, Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo Naatana sidoo kale waxa ay iyaguna si kulul u cambaareeyeen arrintaasi. Madaxweynaha guddiga Yurub oo ka hadlaysa Brussels waxay cambaareysay Vladimir Putin inuu Yurub dib ugu celiyey dagaal. Waxa ay ku dhawaaqday cunuqabateeno dhowr ah oo ballaaran oo lagu soo rogayo Ruushka. Madaxweynihii hore ee Ukraine haatanna ah xildhibaan ayaa isagna waxa uu yidhi: "Maanta waa maalin musiibo ah, balse Ukraine way guulaysan doontaa." Wuxuu ka hadlayey bannaanka dhismaha baarlamaanka iyadoo xildhibaanadu ay shir deg deg ah ku qabteen Kiif. Xildhibaankan oo xilka dalkaasi hayay 2014 ilaa 19-kii ayaa sidoo kale madaxweynaha Ruushka ee Putin ku tilmaamay Hitlerka maanta. Xaalad adag ayaa ka dhex taagan baarlamaanka Ukraine iyadoo dad badan oo hubaysan ay gudaha ku jiraan. Weriye ee Ukraine u dhashay oo dhismaha ku sugan ayaa sidaasi sheegay. Xaaladda xilli walba waa ay isbedeli kartaa, dagaaladuna waxa ay yihiin kuwa soconaya. Ruushkana go'aankiisii ayuu fuliyey. Reer galbeedka ayaa la sugayaa bal waxa ay markan iyaguna samayn doonaan. Arrintu hadda waa ay soo dhaaftay in afka laga cambaareeyo Ruushka iyo sidoo kale in arrintu af un ay ku koobnaato. Maraykanka buuloxoftidiisa isaga iyo reer galbeedkana waa lasoo afjaray mar haddii Ruushka uu ku dhaqaaqay go'aankii uu ugu talagalay ee ah in uu weerar ku qaado Ukraine. Madaafiicda ayaa burburinaya dhammaan xarumaha lagu garaacay oo olol xoogan uu ka baxayo, waxaana taas ay ka dhigan tahay in Ruushka markan uu doonayo in uu gebi ahaanba soo afjaro xaaladda guud ee waddanka Ukraine, islamarkaana uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa in uu gacanta ku dhigayo guud ahaan waddanka Ukraine. Inteynii hore u daawatay muuqaalkii aynu ka diyaarinay qadida dagaalka ee Ruushka uu damacsan yahay, sidaas ayay hadda u eg tahay in ay wax ku bilowdeen. Fadlan muuqaalkan ayaan idiin soo dul saaraynaa qaybta dambe ee qadida dagaalka ee Ruushka uu ku galayo waddanka Ukraine. Bal halkaasi ka daawo, islamarkaana isbarbardhig sida ay hadda wax ku bilowdeen iyo qadida aan hore idinkugu soo gudbinay. Daawade, saacad walba waxaan idin ballan qaadaynaa in aanu idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, dagaalada soconaya iyo halka ay wax marayaan daqiiqad walba. Adiguna fadlan daawade nala soco oo mar walba ka warhay page-keenna, sidoo kalena mar walba ka warhay channelkeena si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.